Markii ugu horeysay ayaa shacabka degmada Shibis loo sameeyey saldhig booliis oo ay yeelanayso degmadaasi oo ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir. Dhismaha cusub ee taliska booliiska Shibis ayaa waxyaabaha lagu qaban doono waxaa ka mid ah nidaamkii bulshada, adeegii sharciga ee shacabka iyo howlihii ilaalinta nabadgelyada. Waxaana dhismaha saldhigga booliiska xerigga ka jaray gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimadda Muqdisho. Duqa Muqdisho iyo xubnaha maamulkiisa ayaa soo kormeeray qeybaha kala duwan uu ka kooban yahay dhismaha cusub ee saldhigga booliiska degmada Shibis. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimadda Muqdisho Xasan Maxamed Xuseen Mungaab oo furay saldhigga booliiska degmada Shibis ayaa xusay in 10kii bilood oo maamulkiisu shaqaynayay waxyaabihii uu ku guuleystay inuu ka mid yahay saldhigga, waxaana uu taliska booliiska gobolka Banaadir gudoomiyuhu uu ku wareejiyey furayaasha saldhigga booliiska cusub ee degmada Shibis.
Maanta farxad iyo reenreyn iyo taariikh ayay u tahay maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda hoose ee Xamar oo munaasabadan aan ka soo qayb galnay xarigga looga jarayo saldhig booliis oo liawali mara wali taariikhi cumrihaa ay yeelato degmada Shibis, oo halkaana maanta xariggaan uga jarnay. Jenaraal Maalin iyo Jenaraal Madaale, saldhiggan xaruntan waxay ahayd xarun dan guud ah. Maamulka gobolka Banaadir ayaa dhisay, waxaanu maalgelisay oo deeqdaas aan ka soo helnay annagoo ugu mahad celinayno hay-adda USAID ee dowladda Maraykanka. Saldhigga waa qalabaysan yahay, xabsiyadii ayuu leeyahay, laba qoloo xabsiya oo heer sare ah oo casri ah, qaybtii unugii baarista iyo xafiisyadeedii uu leeyahay.
Jenaraal Maxamed Cumar Madaale, taliyaha booliiska gobolka Banaadir, ayaa ka gudoomay gudoomiyaha gobolka Banaadir furayaasha saldhigga cusub ee yeelanayso degmada Shibis, isagoona sheegay in shacabka loogu shaqayni doono.
Rugtan waa rugtii labaad ee uu guddoomiyaha gobolku isagoo howlgelinaya madaxdiisa degmooyinka bil gudaheed nagu soo wareejiyo oo ka mid noqon doonta hantida maguurtada ah ee ciidanka booliiska, looguna shaqayn doono shacbiga degan Shibis. Waajibka iyaga guddoomiyaha gobolkuna uu madaxda noogu yahay waxa weeye inaanu sugno nabadgelyada magaaladan, magaalada Muqdisho nabadgelyadeeda inaan sugno. Sugitaankaas ma suurtagelayso haddii aan guddoomiyaha iyo maamulka gobolku gacan nagu siin.
Ka sokow in saldhig boliis loo sameeyey degmada Shibis, waxaa maamulka gobolka Banaadir uu dhagax dhigay dhismihii ugu dambeeyey ee waaxda afaraad ee degmadaasi oo yeelanayso. Waxaana sidoo kale maamulka gobolka Banaadir howlihii maanta degmada Shibis uu ka qabtay ka mid ahaa in dib u furis uu ku sameeyey wadooyin muddo xirnaa, islamarkaana dib u dayactiris lagu sameeyey oo carakaawooyin dib loo saaray. Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV-ga Universal, Muqdisho.